War kalamaanay, annagu waa hayaanaye kii naga haraaye dib u heetinayow, hadhow baad shallayn.
Jinaw Somaliland aqoonsa helay.
Kuwii beenta huurinayo noo hagoogan jirayo, hilinka toosan naga duwaayo, hadda lagu ogaaye, ma cirkaad u hayaami, ma dhulkaad hoos u geli, bal xaggee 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 ku hagaagi doontaa?
Gabooso waxaad ilaawda, war hooyaad habeensan, war hooyaad hanqaarmin, war hooyaad habaabin.
Abdulu adiina waliba ku tabtay, ha ka harin dadkaago, ha halleen dantaado, ha haqran dalkaade, hooy soo hagaag, hooy hooy soo hagaag.
Wareer kalemaanoo war ma haysiin, waxna ma shidan kartiine. Maalin kastoo soo taagana geedkan baad ku logoosan tihiine. Maanta magaalada Farmaajo iyo Roble u shidneed.
Lamada shidnaashistee shalkiisanayti.
Madaya waxaa maqli jiray, istaaf shidan baa la diri, habloo shidan buu ku dhici, shan baa ii soo tartami, markay igu soo shiraan mid shidan baan kala dhex bixi, markaasaa shallaayiye sheeka sheeko sheeka keentaye.
Bmo heestaa waxaan ku soo xasuusti Shingaani I'm sorry.
War Faarax Murtiile markii Faadumiine ku tiri Shangaanyaan aadayaa, wuxuu yidhi mashangaha iyo Shiinaha ku socdaad ii keenta.
Warwarka waa iga dhex gasheene. Labada oday ninba geesoo maanta magaalada ka shitay. Madaxweyne Farmaajo haddaan idinkaga bilaabo, waddooyinka inta loo xidhay ayaa loo kala kiciyey dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye, wuxuuna ku qalin daartay xafladda sanad guurada booliska oo 5 maalin ka hor ku beegnayd. Khudbad culusna waa jeediyey. Waxaana u malaynayaa inuu sii maqlay xanta shirka golaha wadatashiga qaranka oo sheegaysa in deegaan doorashada min hal magaalo lagu soo koobo. Wuxuuna yidhi heshiiskii 17-kii Sebtembar waxba lagama bedeli karo.
Warnimayo war ma haysiina, dadka maanta loo kala kiciyo shidan waxaa kow ka ah Farxaan Maxamuud Aadan. Hadda adinku magacaas uma taqaaniina, waa Farxaan Qaroole. Waxaa laga dhigay jenaraal. Maanta wixii ka dambeeyana waa sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ma dhihi kartiin.
War walla weyney, haddaad 25 jir jenaraal ka dhigteen, dowladnimana aad rabtaan anu garan maayo.
Gambaal nin gaaraa guntado.
Aryaa Gaboosow, 70 jir aan xabatarayn, 25 jir soo majeestaho gees yahaa ka roon.
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Sheekh waa kii hadda ka hor yidhi maandhow Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaahe, hadda ma roobkaa looga dhigaad leedihiin?
Warwarkii shidnaa ee magaalada kala shitay waa iga dhex gasheene. Markii madaxweyne Farmaajo iskool booliisiya kala kacsaday ra'iisul wasaare Rooble, isla markii madaxtooyada uu shitay.
Cabdikuusow, nin xedkii u socda iyo nin Xamar u socda xaglahoora isday ahaa la yidhi.
Cabdullo, waatii hadda ka hor la yidhi caano madaluhu ilmahay kaa jaqiyaana doorashadii meel ku sheega.
Walaalay kuliindigu waxay yidhaaheen kurus madala caloolay gacansaar ahaa kuu dhaanta.
Xasan Aadan Samatarna kor wali baaray lankii alla tusaaw suurud arage ilii bara anjeedo ursadayaaso.
Madeeyow, adiguna sabatul wiidu kama gabowdid.
Cabdulo, horaa waxaa loo yidhi wixiitu baratid baaskaaga waaye.
War basbees iyo suugi midna kama hadline. Midowga Musharaxiinta oo hogaaminaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Rooble ku qaabilay madaxtooyada. Antuna waxay sheegaysaa in midowga musharaxiinta ay ra'iisul wasaare Rooble u gudbiyeen qodobada ay rabaan in looga hadlo shirka golaha wadatashiga qaranka.
War midowga musharaxiintu markay madaxtooyada galaayeen madaxweyne Farmaajo ma ka maqnaay?
Warnimo, anigu waxaan maqli jiray gurigu miiska soo galaa walee la soo garaaci maa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo maqan miyaa filadila isaga aruuray?
Gabaryahay cagadhigo, gurigaanu ummadda u ka dhexeeya.
Wareedhaaya, khamiistii madaxweyne Farmaajo waddooyinkaa u xidhnaa, waxaana la yidhi xafiis IGAD leeduhu ka dhex furayey wasaaradda beeraha. Maanta sabtiina xuska booliiska kumaanda boolisiya isagoo ka dhacaya uu hore uga baaqday ayuu uga qayb galay jenaraal Kaahiye. Kolkaa waxaan la yaabanahay, odagu waayahan ma bixi jirine, ma sanadkii labaad kaambaynkiisii buu sii bilaabay?
Wargaboosooda ayaartas magoradaasoo ooysan haw amuurgunsan haawa la ere.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi dadan qalinka maalino ma oga malaya taariikhe. Da'da maanta joogtaiyo maxaa moobil kale haysta, marinada xirxiran iyo maxaa mooto kale haysta, mucaarad iyo maxaa muran dhexyaal madax dhacdoo joogta.
Warwar ma haysiina, dadka ugu badan askartu markay jidadka furanayaan ay dilaana la yidhi. Waxaan ugu dambeeyey dilkii Allah u naxariistay digtooreyso Maryan Maxamed Xirsi. Askarta ugu badan ee jidadka dilalka ka.
Ka geysta waxa waayaa la yidhi ilaalada madaxda la socota. Dadka qaarna waxay leeyihiin madaxda ay ilaalinayaan rabta in dadka la laayo, sababtoo ah raalli bay ka yihiin in hoonkii baabuurka xabad lagu bedelo oo rasaas jidadka lagu furto.
War nin odayoo calaacalay hadda ka hor wuxuu yidhi inaad ka horrayso ma oggola, oo jidka noo bannaaya kulebay rasaas kugu furayaan, inaad ka dambaysana ma oggolo, naga har ayagoo kulebay rasaas kugu furayaan. Kolkaa horya dabadiid soo maaha.
Hortana waxaa la yaabi jidadka shacabka maalemas askartaa iska leh.
War wal islileeye aan hele.
War mar haddii askartii waddooyinkii lagula heshiin waayey, shacabkii ciidanka ha loo kala qaybiyo, qolaba waddo gaara ha la siiyo si shacabku u badbaadaan.
War sidiisanka aasan ma ee nimanta ga'daa ena meeli fadaano maraane leeyin.
Aryadaha waxaa la yidhi askarigii asluub xuna shacbiga waa dildilayaaye, taliskow ka soo dheelmadoo diray qayaarkiise, casarkii xumaadaa dibow haliska keenaaye, ciddow toogaha xadugsiga lagu bari waaye.
War aniguna waxaan dhihi lahaa gafya kibir ibliisaa ku galay godinkii naareed, xaqla haddii la gaasiro walloo nabad la gaarayn, gooyaa lagu matalaa haddow geesa firayaa, horaana loogu go'ay waa intii garata taariikhi.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka ya dheegi jari.
Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow talo sidow uu toosiisa nintuurlee loo tilmaamima, tala sidow uu toosiisa nintuurlee loo tilmaamima.
Warwar meesiine madaxweyne Deni oday khiyaara inuu yahow iscaddeeyey.
Gorgor iyo Haramcad tababarka la siiyey anigu waa fahmi waayey miyuu yidhi?
War Cabdikuuso warkaa iga dhex geline BSF oo hadda fahmi waaye wuxuu yidhi Boosaaso dagaalkii ka dhacay waa ka xumahay, waana cambaaraynaa, waana joojinow yidhi. Taladana waxgaradkaa u daayey. Madaxdii hore ee Puntland baaqoodana waa aqbalay. Wixii dhacay waa dhaceene hadda ha la xalliyow yidhi.
Wardani iyo Farmaajo maxaa loo dhihi jiray? Way isku dabeecadoo midkoodna talama qaato.
Horaa waxaa loo yidhi dadka daa'inkeyga uumi dibcigooda halmaahan.
War anigu waxaan qabaa inaysan kala duwanayne weli isku dabci yihiin, sababtoo ah markii madaxweyne Farmaajo muddada kororsaday dagaalkii ka dhashay 3 maalmood buu socday, joojina waa laga waayey. Xaaladdu markay xumaatay oo xabaddu madaxtooyada ku soo dhowaato aqbalay inuu ka noqdo muddo kororsigii. Madaxweyne Denina 3 maalmood markay xabaddu socotay oo difaacii BSF la mari waayey ayuu nabad iyo xalkii odayaasha oggolaaday.
Lan welba madi hooradii galaanjada shaldhiyanga ideeri ideeri leya.
Warmadayo waxaan maqli jiray intaan igaari abtigiis aakiisu qaadan xaw imaan.
War qarandumisaa tihiine, tanasulka madaxdu ma idin dhibaya?
Warnimiya war mahaytana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Ciro hilka laku hayuubiyaa leeye.
War adigaan warka hayna haddana waa la beeniyey.
War mooshinka usugaa madaxtooyada ka damboytiyaa la eri.
War diidmada xilka qaadistiisaba madaxtooyada ka dambaysaa la yidhi.
War may hayti mihinudun galandaanjireed lugno nag galangna nagdun lamad oday isla madaxtooyada.
War taagtaag labada oday markuu soo dhex galo maxaa guddiyada loogu raftaa?
War waxaas mataqaanida waa cilmiga dalaal.
War Cirrama warqadu beeniyey bay madaxtooyadu ku qoonsatay.
War madaxtooy ciddii waa runtaa dhihin heshii maayaan.
War ma haysiina hadda ka hor Jenaraal Saadaq John waxaa xilka looga qaaday muddo kororsi amni darrow keena, garaadadina waa laga sariibtaa la yidhi. Jenaraal Cabdixamiidna waxa uu yidhi ra'iisul wasaaruhu hantida qaranka u boobay.
Markaas ma la dalacsiiyehe?
War ma la soo xidhay mase waa la weeraray?
Hilka laku hayuubiyay garaadadana walku shafeey.
War qaran dumisaa tihiin saasna lama yeeli karo dud libaaxu ku dangiigaahe. Labada janan waxay u kala duwan yihiin.
War xeer hoosaadka qaradumiska soo fiiri, adigaa ogaanay waxay kala duwan yihiin.
War mar haddii ciidankii milatarigu jideeyeen aflagaadada madaxdu hadda kadib way bannaan tahay sow maaha?
War astaan qaran wax lagama sheegi karo.
Marka warkiinnu wuxuu uu eg yahay geelacaa'is labadeeda geesmahaad ka goysa wow gafuur.
War adigaba warkaaga doorasho dadbana weegiye.
War ooda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeen.
Wareedyay dhiibidiyoone codkiisa u dhiibtay doorasho layle ere.
War ma haysaana degmada Kaaraan labadii kornayl baa haddana isku dilayaa la yidhi.
War labada oday soo lama heshiisin.
War Farxaan Qaroolaa maanta jaran laga dhigay maa loo diro sidii Xaadoole ii masdila ha u heshiiyaane.
Dabbaa dabbaa hoos ka nool weli aan idina demi karin.
War waa la dami karaa digsi daboolkiiska maween damac leena haley.
War wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Cumar Filish waa kuwii lahaa amniga Kaaraan gacan biraan wax kaga qabanaynaaye, miciyaalka calaqay ka adag yihiin, may saraakiishan carrada ku tumanaysa wax ka qabtaan?
War amaka shal daabanyin.
Horta anigu waxaan hubaa saraakiishu inay badbaado qaran ka mid ahaayeen, Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniguna uu ka mid ahaa jiray, laakiin hadda Cumar iyo Cabdulaahi yaa isku dhinaca.
Madaxweynuhu ma uu tagay digtoonaad ilaa amar dambe dhaho.
Alaa kulli haal Korjay inoliska hasuugo mal aqbalo koro.
Warmadayow reer Kaaraan war kaa maqli maayaane cagadhigo.
Horaa waxaa loo yidhi qori afkiisa haddii wax lagu xali lahaay, qoolla wixii adduunka joogaan waa khasaari lahaayeen.
Warni admayn halaan allisarooge hamar wiiniba ka hoos garsanta habadamaha ka deeraso.
Haddaan la joojahayn xabadda almihina laga yaray miyuu yidhi?
Bilaayu keenay ma aha.
Dadka barkiis dagaaladan dana ugu jirta saandaya.
War siyaasiyiinta waxaa la yidhi doorashada waa toosileed haddii beesa loo kala tuuri lahay.
Roob la jeebka gacanta ha geliyo miyaa ka wadaa?
War hadda ka hor madaxweynihii hore Somaliland ahna ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay nin dagaalameen siyaasi ah. Kabacdina nin kaloo saaxiibkiisa wuxuu weydiiyey, adigiyo hebel maxaa idin dhex maray? Khilaafkiinna se ma geli karraayo ma xallin karraa? Kolkaasuu wuxuu ugu jawaabay, hebel iyo wixii la midaba anigaa ka adag. Sidee uga adag tahay buu weydiiyey. Wuxuu yidhi hebel lacag buu rabaa, siyaasi kasta oo lacag rabaana anaa siyaasadda uga dambaynaya, sababtoo ah mabda' iyo meel uu heegsanaya midna ma laha.
War musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu wakhtiga kororsado. Anna waxaa igu soo dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu lahaa 2 sano ka hor Farmaajo wuxuu doonayaa inuu muddo kororsi sameeyo.
War Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi marka muddaxileedka Muuse Biixi dhammaado saacad ugu dari mayna, madaxweynena uma aqoonsanin, sharciga hadduu ku tuntana annaga iscaleema saaraynuu yidhi.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka ninka dheejido ay sareema saarne.
Ku caleema saarnaye caafimaad ku noolow.
Insaan tooba laga rabaa ayaa la itixaamaa. Inta ay uqdadi taal raxmadu waa ibtoo guran, uurkuna siduu yahay rabbigu waa ogsoon yahay. Is-aamina marxaladaanu waa tii u adadkeed. Aamina islaamnimo dhulkaa lagu aslaaxshaahay. Aamina inaan dhaxal awoowada ilaashayno. Inta kuma idlay karo wuxuu uurku tabayaa. Asraar baa asraar ii furtoon la ilimeeyaa. Ummad wada cumyana aan kulyoom alif u yeeshahay. Waxba yaanan oomina tixdaan waan afjarayaay. Qof walbow Ilaahay ka yaabiilki waa madale.
Ku caleema saaraye caafimaad ku noolow.